Isqabsaday uun sheeko, dad baa sheekaysanaya oo haddana Af Soomaali ku wada hadlaya, sheekaysanaya. Ilmo yar baa qayl jaqeeqaan baa yeeri un gurigii how shaqaa ka socotaba. Acuudu billah, yaab anagii waan kacnay, faynuusi baan yaan daarnay, tarabka intaan ku qaadana dhash daara gurigii, bal fiirfiiriya nag waxba male. Dadkii dhan baa soo kaca, war ineen balaaya se waxu jiraa, yaab annaga. Habeenkii sidii waaga noogu baryay. Markuu waaga noo baryay yaa waxaan yidhi marka, war meeshan waa caadiya maahe, see waxu jiraa? Waxaan raadinay wadaad bal meeshan naga quraamiya. Waagaasna wadaadada way yaraayeen baan dhahay. Sida hadda mataqaana meel kasta dadka qur-aanka ay wada yaqaanaan oo qof kastana hadda mataqaana uu diinta uu garanayo, wadaadada meel kasta looga helayo ma jiri jirin. Wadaadadu aad bay u yaraayeen. Haddaad maanta u baahato qof qur-aan ku akriyo, mudday qaadan inaad hesho dhowr wadaad ama saddex ama afar inaad hesho, waqti kugu qaadan, hal inaad helin baa dhici karta marka qaar. Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, marka hore aan wada duceyno inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo, inta shaqa la'aanta ah in Ilaahay shaqa xalaal ah oo wanaagsan inuu u sahlo. Barnaamijkeennan wuxuu ku saabsan yahay qisooyinkii mataqaanaa jinka. Shalay qisaan ka sheekeennay oo aan janalka soo gelinay Midnimo. Maanta mid kale miiska noo saaran. Marka janalka Midnimo kaga hadli mayn oo keliya iyo janalka kaleba qisaska jinka keliya maha, wax allay wixii qisas ku saabsan yaa insha Allah yaan kaga hadlaynaa. Qisadan gabar baa ii sheegtay, waa maamo weyn hadda oo hadda adiga ilaa 70meeyo meelahaas jirta. Waxay tiri hadda ka hor yaa qisadan iyo nagu dhacday magaalada Muqdisho. Qisadan markii lagu soo gudbiyey mataqaana ayay fiican tahay oo hadda xaqadeeda iyo waxaydaba yay wadataa. Waxay tiri waxaan kasoo guurnay dalka Sacuudi Carabiya. Waagaas iyada waxaa jiri jiray Soomaalidu waxay u tahriibi jireen oo ay aadi jireen, ay ka shaqaysan jireen Sacuudiga ama Khaliijkaba, ay aad mataqaana ay ku xirnaayeen. Qofka waddamadaas mataqaanaa tago oo kasoo shaqeysta waddamada Carabta oo luuqadan mataqaana si fiican u yaqaana caadi ma ahayn. Marka toddobaatameeyadii meelahaas dhammaadkeedii yaan nimid bay tiri mataqaana magaalada Muqdisho. Xilliga iyada marka yaa waxaa naloo gaday dhul, naloo iibiyey oo weli la dhisay. Dhulka waxaa la igu sheegay, waxaa la yidhaahdaa If iyo Aakhiro. Aniga ma aqaano meeshay ku taalo, magaalada Muqdisho kaga taalo. Yaan degnay bay tiri. Marka guri baa la dhisay qurux badan, la hagaajiyey, la habeeyey, gurigii baa yaa la dhameeyey. Halkiiba annagoo markaan saa u imaanayba lagu dejiyey gurigii. Marka dhowrka habeen ugu horreeyey waxa maanan arag, caadiga markaan laiskaga seexaan, laiskaga soo kacay. Waagaasna waxaa dadka ku yaraa oo aysan haysanin korontada, koronto inaaf lama haysanin. Saa daraaddeed dadka waxay isticmaali jireen faynuus, gaaska aad loo isticmaali jiray, faynuustaasaa la isticmaali jiray oo guryaha laga daaran jiray iyo meheradaha intaba faynuusaa la isticmaali jiray. Marka habeen habeenada ka mid yaa markii dadkii ay qeyb seexdeen, qeybna ay soo jeedaan, markaas annaga waxaan u naqaanaa tiri saqbar inay tahay oo ah 6 saac, 5 saac, waayo dadka fiid bay seexdaan. 2 saac markay cishaada tukado dadka way seexanayaan. Markaa 3 saac, 4 saac, 5 saac qof markuu marayo waa waxay la mid tahay isagoo saq dhaxa mataqaanaa joogo. Hadda meesha la seexanayo 8 saac habeenimo la seexanayo ama 7 saac la seexanayo oo dirbooga baryaya. Markii xilliyadaas ay marayso yaa gurigii waxaa isqabsaday uun sheeko, dad baa sheekaysanaya oo haddana Af Soomaali ku wada hadlaya, sheekaysanaya.
Ma yar baa qayr jaqeeqan baa yiri un gurigii sheeqaa ka socotaba. Billah, yaab anagii waan kacnay, faynuusi baan yaan daarnay, tarabka intaan ku qaadana dhash daara gurigii bal fiirfiiriya, nag waxba male. Dadkii dhan baa soo kaca, war ineen balaay see wax u jiraan, yaab annaga habeenkii sidii waaga noogu baryay. Markuu waaga noo baryay yaa waxaan yidhi marka, war meeshan wax caadiya maahe, see wax u jiraan? Waxaan raadinay wadaad bal meeshan naga quraamiya. Waagaasna wadaadada way yaraayeen baan dhahay. Sida hadda mataqaana meel kasta dadka qur-aanka ay wada yaqaanaan oo qof kastana hadda mataqaana uu diinta uu garanayo, wadaadada meel kasta looga helayo, ma jiri jirin. Wadaadadu aad bay u yaraayeen. Haddaad maanta u baahato qof qur-aan ku akriyo, mudday qaadan inaad hesho dhowr wadaad ama saddex ama afar inaad hesho, waqti kugu qaadan hal inaad helin baa dhici karta. Marka qaar waxaa lagu dhihi meel heblo macallin baa dugsi ku haya, macallin baa dugsi ku haya yaa lagu dhihi, waa inaa marka aadaa. Marka waxay tiri wadaad baan helnay. Wadaadkii marka habeenkii yaa u fadhiistay, qur-aan badan buu habeenkii yuu ku akhriyay. Laakiin waxaa naga qabsaday isagan habeenkii markii saq dhaxan la marayo yaa wuxuu bilaabay hinraag iyo guux oo inuu sidii mataqaana libaax inuu qayliyo. Meel darso meeshaas yuu jiifay. Bismillaahi raxmaan. Habeenkii wixii kale ma jirin, laakiin isagii carbaya indha isku qabtaba caaba 12-kii ninkii wuxuu ku jiraaba guux daryanka waxa yeeri waad yaabi. Waayi waa sidii ayaa ugu bariyey. Markii waaga bariyey baa la weydiiyey, weli maalinka wuu jiifay maalinka dhan, gelinkii dambe soo kacay soo indhaha guduudan yihiino. Waan weydiino, markaasaa wuxuu yidhi waxyaabo waxaa jira anwaar la yiraahdo oo marmar igu soo dego oo waa hawshaas saa wey, ani kolley ma aqaan. Marka wadaadkiiba haddana habeenkii dambe haddana qur-aankii inagu waday, dhowr beri buu markaan ku waday, meeshii caadi bay noqotay, wuu tegey. Markii uu naga tegey oo muddo 2 bil meelahaas markaan joogno iyo haddana hawshii yay bilaabatay. Waxaa kaloo bilowday meel gubitaan, kolba guri meel baa un dab un qabsan ololi damiya xoogaa markii la meel baa saa la yardhi. Yaab dadkii, war sidee wax u jiraa? Annaga oo yaaban oo xaaladii ay cakiran tahay yaa waxaana loo sheegay meeshan aan degannahayn joogno inay tahay meel qubuuro ah, inay meeshan qubuuro ahaayeen ayaa naloo sheegay, oo dad mataqaanaa ahlu aakhira ah in laga kiciyey. Marka dadkii guriga mid ka mide yuu markaa waxaa ku dhacay markaa bahalladii guriga haystay. Wadaad baan la raadinay, waan weynay. Markii dambe waxaa helnay kuwan mataqaanaa booraamaha tumo ayaan helnay. Kuwa marka ka dhex hadla waxay dhaheen, horta guriga annagaa degnayn, meeshan nin caalim ah ee horta iyo ku doognaa, geed weyn oo meesha ka baxay oo qabriga hoostiisa ku yaalay yaan deganeyn halkaa iyada. Marka arday dugsi dhigato yaa deganeyd oo mataqaanaa dugsiga loogu dhigi jiray. Dugsigii iyo ardayda qeyb ka mida mataqaanaa yaa markii cagafta la waxeynay yaa la mariyey halkaa, dad baa nagaga dhintay, guryahana waa la baabi'iyey. Halkan saldhigga annaga wey, halkan waa saldhigga annaga. Saa daraaddeed marka keliya reerkan waxay naga badbaadi karaan inay noo daayaan, inay gurigan ay noo daayaan oo barta annaga ay daayaan. Haddii kaloo ahayn annaga mataqaanaa kala tegi mayno.
Xaaladdii way adkaatay. Haddii guri xilligaa joogay lacag laga bixiyey boos, weliba haddana la dhisay, in hadda laga guuro oo meel kale la raadsado oo guri kiraa aad gasho waa culays aada u weyn. Bes waxay noqotay marka in guri la raadiyo. Guriga la raadiyey, gurigii baan helnay, waan ka guurnay, kii baan degnay. Guriga horta sidii baan kaga tagnay, aan kaga tagnay. Haddana guriga qisas kale yo haddana mataqana yuu yeeshay. Annagii ka guurnay, dhulkii xaafadii dhan waa la isku sheegay. Waxaa la yidhi, ah, gurigaas alla jin baa degan, gurigaa jin baa degan, cid kaa gadan male, cid kaa kiraysan male. Kirana ku weynay, wixii la oran jiray waxaan ku weynaynaa in la gatana weynay. Markii dhowr sano uu sidii u yahay yaa gurigii marka yaan fiiqanay bay tiri. Marka waxaan ka fiiqanay lamayerigii iyo wixii loo baahnaabaan digax yaan ka dhignay, waan ka qaadanay. Meeshii waxay noqotay marka meel iska bannaan ah oo carruurta kubadda ku ciyaaraan. Carruurta kubadda iska ciyaari jirtay. Markii dhowr beriyood mid cunuga soo dhici un, markuu soo dhacaa waxaa la leeyahay halkaasa laga soo gaaray guriga jinka iyo ku ciyaarayeen, halkaasa laga soo gaaray. Markii dambe haddana waa laga go'ay marshi meeshii inay carruurta ku ciyaaraan kubaddii, waa la joojiyey. Waayo caqabad kalaa timid oo ah haddii carruurta meesha ku ciyaaraan dhowr beri kadib cunug baa yaalaba oo laga dhex qaylinaya. Way joojiyeen. Markii dambe waxay noqotay meeshii meel qashin qub ah oo dadka deriska intay qashka soo qaadan ay ku daadiyaan iyay noqotay. Marka xilliga iyada ah iyo annaga waxay tii meesha iyada yaa nagu dambeysay. Gurigiina cidna gadata mataana weynay, cidna kiraystay weynay, meeshii carruurta kubadda ku ciyaarayena ku socon weyday. Waxay noqotay in la sameeyo meeshii inay qashin qub inay noqoto. Marka qisaska ku saabsan nimankaas horta way tiro badan yihiin jinka. Dad badan oo ay qabsadeen dhacdooyinka noocan oo kalena way badan yihiin. Haddii dadka qaar aad la sheekaysato, waxyaabahay kaaga sheekeynayaan waad la tacajabi. Waa kii maalin dhexaas fanaankan, muxuu ahaa, fanaan Soomaaliyeed, wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi anagoo joogo meesha la yidhaahdo Boosaaso yaa gabar amin casar ah anoo guri ka soo baxay intaan soo labisay soo socdo yaan gabar aad u qurux badan yaan xeebta badda ugu imaaday. Waan u soo dhowaaday, waan la sheekaystay gabar, waan isfahanay, taleefon baan ka qortay. Habeenkii dhammaan yaan la hasaayay meeshii la sheekaysanayay. Galab kasta markii xilligi casar gaabad ay tahay maan bixi, halkaasaan tegi, iyadoo joogto baan ugu tagaa, waan sheekaysanay. Muddo kadib marka waxay ii sheegtay inay tahay jin. Saa ay tahay waxay tahay anaa kuu imaanayo, gurigaadaan kugu imaanaya, waa ismehersanaynaa, wax kastoo u baahan tahay anaa ku siinaya. Dahab bay ii dhiibto, dahab weyn oo khatar ah oo badda ay ka soo bixisay, diamond ayay ii dhiibtay buu dhahay. Ee tiri inoo hay, xilliga la gaday anaa kuu sheegaye, inoo hay. Marka fanaankaas waa ka maqlay isagoo ka sheekeynayo. Dad fara badan oo igana qisaskaas ay qabsadeen igana way badan yihiin. Hadda saan markaan ka sheekeynayno oo dadka ay daawadaan, berri kuwa wadada kugu qabanayo qisuu kaaga sheekeen, kuwa meel meherad kugu arkayo qisuu kaaga sheekeen. Inaguna marka waan soo gudbinaynaa. Waxaan kaloo soo gudbinaynaa qisaska marka dambi baarista waan soo gudbin doonaa, qisaska kale ku saabsan iyagana, qisooyinka caadiga dadka iyagana ku dhacaya waan soo gudbin doonaa. Waxaasoo dhan waan kaga soo hadli doonaa channelkeena. Marka qisadaas gabadhaas magaceeda aanan sheegin ay qarisay, waa maamo weyn hadda, iyada ku dhacday. Waxay tiri annaga qisada iyada ah yayna qabsatay If iyo Aakhira meel la yiraahdo oo ku taal magaalada Muqdisho iyo ka dhacday. Marka If iyo Aakhiro ma aqaan meel Muqdisho kaga taalo, laakiin xilligii hore ee dowladda kacaanka iyo meelahaas waa la yaqaanay oo dadka mataqaana way garanayeen.